Gelisay Etoobiya ama u gudbisay Etoobiya dhalinyaro Ogaadeena ama Ogaaden Youth. Intaa warka hadduu dee waa warkaan hayno waaye. Xog boqol dee boqol boqol maynan haynin, intaan ka haynay iyo xog raadin weeye waxaan hadda u qabanay, iyo arrintan sidee ku dhacday, iyo waxa dhici kara, iyo waxa ku qaaday Puntland in tallaabadan ku dhaqaaqdo, maxaa hadda keenay. Macnaha waa just a topic of discussion. Marka waxa hadda xasaasiyad gaara lahoo dad reero iyo aan u saarnayn ma jirto. Weliba ani dadka waxaan ahaa qaba.
Arrintan way Saxan tahay, Amiino, arrinta dee warka la maqlay ee meesha ku jiraaba kanay moogta wax lagu haystaan u garan maayo. Warka qofku beeninaya waxaasi ma jiro, isagaa la rabaa intuu yimaado inuu warkaa sheego.
Marka taa waa taa. Taa waa taa. Kolley waana soo bixi doontaa wararka. Dhalinyartan waa dhalinyar isku hal deegaan kasoo jeeda oo isku reer ah. Tiro intaa la eg in meel iyagoo jooga lagu xidho, haddana lasoo qaado, waxay muujinaysaa kolley de arrin oo hawl ah, hawl bay muujinaysaa. Hawshaasee ku dhacday ma garan karo. Xagga Etoobiya ka timaaday oo abaabul dhalinyaradan laftigooda iyo waxaan oo dhanba waa qorshe la abaabulay oo dana kale laga leeyahay, siyaasado kale miya, oo Puntland laftigeedaba qubmoos loo tuuray oo aan korkeeda laga dul shaxayaa oo siyaasado Etoobiya ka jira lagu dul ciyaarayaa miya? Micnaha macal dhalinyarta laftigooda waxaa wax jira baan ahayn oo de oo dhab micnaha way jiraan, laakiin aan sida ay wax u socdaan aan ahayn oo xagga Etoobiya laga soo abaabul way noqon karaan. Waxay noqon karaan sida la sheegay inay jabhad cusub iyo ama jabhaddii hore oo ONLF ha ahaato ama mid kale ha ahaato oo meel soo tababaranaysa. Waxay kaloo noqon karaan dad iska tahriibayey, taa inkastoo taa ay yar tahay, dad intaa la ego hal meel ku wada xiran oo isku socda. Waxay kaloo noqon kartaa sida la sheegay dadka meelxa ka shaqaysanayay meesha macdanta laga qoto mooyde sababta marka iyaga macnaha loo soo saaray, may dadka deegaanka ismaageen miya, ma joogitaankooda la dhibsaday miya? Macnaha iyadana waa scenario wararka aan helayno waaye. Ilaa intaa ka hor wixii kasoo wixii dowladda Etoobiya iyadana ka hadashay, way noo sheegtay in maxaanku idhaahdaa to dhalinyar Soomaali ee deegaanka u dhashay ay uga mahad celinayaan Puntland inay gacantooda kusoo wareejinayso. Waxaana halkaa laga dareemaya ninka Etoobiya u hadlay, Doctor waxaa la dhahaa Hebel Qaasim, haddaanan khaldanayn magaca.
Xuseen Qaasim baa la yidhaha, Xuseen Qaasim.
Xuseen Qaasin, haa. Wuxuu dhahay de wuu ka hadlay, wuxuu dhahay wuu mahad celiyey Puntland dhalinyartaas. Wuxuu dhahay caruur baa ku jirtuu dhahay, waana iyo dad yaryar oo dad yar baa ku jiray, caruur. Iskuulaad baan u fureynaa, waxbarashaan u fureynaa, shaqooyin baan siinaynaa. Waxaan ka xunnahay buu dhahay, nasiib darro ah in dadkan dhalintan ay tahriibinayaan rag dibadda caruurtooda dibadaha geystay oo ay wax u bartaan, kuwana raba inay tahriibiyaan, inay tahriibiyaan rabay, inay tahriibiyeen, inay tahriibiyaan rabay, dabkana ku shubaan. Marka ereygaa dabka ku shubaan waxaan ka dhadhansanaynaa arrin militarization, ma fahmi, dabkana ku shubaan. So already he had hinted, ma fahantay? Macnaha waa afhayeenka, waxaa wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waaye.
Marka Aminow, haddiiba ay saas tahayba, hadda hintinkaad aa qaadato oo adigu hadda aragtidaada aa ku dhistay, hadda aad saa ku dhisto, aduguma waxaad taageeraysaa?
Wareer bali yaraan ku socday maadinka isaan 2 daqiiqo waan kaa yar horeeye.
Xuseen, su'aal Waa su'aal la Amiin weydiinaya okaadana.
Kingi waan kuu soo celinay oo gabadhna way nala joogtaa, gabadha quraa nala joogta reer Puntland.
Ma su-aasha un baan ku weydiinaya, anuu cabaar baan dhegeysanayay.
Oh no, it's okay, it's okay. I'm just listening.
Ha laakiin de Faranford baa kaa soo horeeyay oo de waad ii weydiinaya Cabdiqani.
I mean, no, I'm listening about man. Ha ku socda
Maya, de waan sugi karaa, laakiin su-aal baan ku weydiinaya adiga topic hadda ka hadlaysid.
Haye de waad i weydiinaysaa.
Hal ruuxi soo noqnoqda waa runtii way yar macna beele niyo. Dhowr arrimood baa jirta iyo wixii xogeeye lahayaa fiican in la isku dardarsado. Marka aanu saddex meelood baan rabaa baashan aanu kala qaybiyo. Waa mide, maalmahan waxaa jira dhaqdhaqaaq ka socda Eritrea. Laba nin oo ururkii ONLF ka mid ahaan jiray, nin la yidhaha Maadey, maalin waxay ka qayb galeen shir Eritrea lagu qabtay oo ururkii Axmaarada la yidhaahdo Faano iyo ururkii Tigreega oo Eritrea meesha isugu geysay, dadkii Tigreega laga laayo, Abiy Axmed ka laayo, loogu meesha loogu baroortay. Shirkaasay ka qayb galeen baa horta meesha jirta, hadday xogta haysaan iyo haddii kaleba oo meesha laga wado. Marka ururadaas in la mideeyo, Etoobiya lala dagaalamo. Hadda waa Tigreegii shalay kii dadkan xasuuqaya ee lala waa lala dagaalamaya weeyaan, ogow. Waa isla dadkii shalay lalaa waa lala dagaalamayaa ee lalaa intaasoo dada ku dhintay dagaalkoodii ee mujaahidiinta lagu sheeganayay baa haddana dhinacoodii laga safan yahay. Arrimaha isweydiinta leh, dhibaatada leh ee na haysatee mowqif la'aantana ka mid weeyaan waxyaabahani u baahan in si dhaba la isu weydiiyo. Arrintaasi horta, Amiinow, haddii ninkii ogiya ninkaan ogeyn ba arrintaasaa jirta. Waana arrin laga wada Tigreega iyo Eritrea laga wado in halkaa jabhada lagu sameeyo. Saddexdaa qolo iskaashadaan waa Soomaalida, Tigreega iyo Axmaarada. Saddexdaasoo wada socdaay inay la dagaalamaan Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Shirkoodina waaba dhacay, baroordiiqna waa loo sameeyey Tigreegii la laayay. Arrinta horta middaasi waa tii horreysay oo iyadu jirtay. Ta labaadee kale, Jigjiga waxaa ka jirtay iyadana doorasho dhacday. Ninkii Mustafa ee meesha joogayna kursigii in laga bedelo cabsi uu ka qabo. Iyadana waa laga yaabaa halkaas, maadaama taas iyada xogayn ahayn, laakiin waa malo. Arrintaasi uu ninkaas meesha usii joogo inuu marmarsiiyo uu ka dhigto, Puntlandna ay noqoto meesha lagu guuro. Iyadana waa mid ani malahayga iyo doodayda laga yaaba inaan ku saleeyo, laakiin waxaan isweydiinayaa, ma jirta maanta dowlad deegaanka Soomaalida cid la dagaalansan oo intii lasoo qabto loo gacan gelinaya? Ma jirtaa arrintaasi? Waa ma jirto. Cid maanta dagaal ku haysa iyo cid qori haysata iyo cid la raadinayo iyo cid dembi loo haysto iyo cid maanta geyiga Soomaali meel kasta ka timaaday hadday maanta gasho cabsi ka qabtaa ma jirto. Haddii markaa laleeyahay dadkan waaba la dhiibay, dad kale waa la dhiibay, maxaa markaa nimaan haddaad doontan aad tagi karto oon cidi ku haysanin, haddii aad joogtaan aan cidi kaa warhaynin, dhiibitaankiisu markaa maxaa macnuu leeyahay markaa oo macnoo loo dhiibanayaa? Anugu markaa waxaan is leeyahay waxaa jirta arrin, nimankani waa tahriib. Tahriibkaasi maadaama ay ahaayeen qolyahan Puntland si dhib yar loogu gacan geliyey, in qolada dowlad deegaanku ay adeegsadeen, la rabana in laga dhigto dowladda Etoobiya laga gado, in meeshaasi mataqaanaa dad lagu ururinayo loona adeegsanayo nimankii maalintii la shirkaa ka qayb galay Arisaba lagu qabtay meesha la yidhahdo Asmara ee Tigreega iyo nimankii Faanada la dhihi jiray iyo dowladda Eritrea waddo way rabtay inay Abiy Axmed kula dagaalanto. Arrintaa inay qoladan dowlad deegaanku ka faa'iidaysteen, qolada Puntland la rabo in lagu magac xumeeyo. Anigoo dee Puntland waad ogtihiin inaan siyaasadeeda uga soo horjeedo, laakiin arrintan waxaan u arkaa in Puntland ay tahay mid lagu magac xumeynayo oo laguna bahdilayo rag tahriiba oo meeshaa jooga, oo waxaa laga dhigayaa jabhad la qoranayo xagga. Marka arrimahaasaan isleeyahay wixii jiraana waa iman doonaa, laakiin marnaba dadkani ma noqonayaan dad la qaqabtay oo la dhiibay oo dowlad kale loo dhiibay, waayo maba jirto sababtii markii hore loo waagii hore haddii la dhihi jiray waxbaa la dhiibaa, waagaa sabab baa jirtay, dad dagaalamayaa jiray, dad qoryo haystaa jiray, dad la yaqaanaa jiro, hebel iyo hebela oo dowladda Etoobiya gudaheeda dee aan lagu arki karayn. Laakiin maanta arrintaasi ma jirta, arrintaasi ma jirta, meesha waa ka maqan tahay. Marka waxaa la isleeyahay arrintaa qoladan dowlad deegaanka ee Jigjiga joogtaa si u adeegsatay si ay inta kursigan hadda laga gaadhayo oo la rabo Mustafa inuu meesha kusii joogaa. Nimankaasina waxay noqotay niman tahriibayo halkaa laga soo tahriibka laga soo qabtay, laakiin qoladan ay u adeegsanayaan inay ahaayeen qola Eritrea u socotay, sidaa darteedna lasoo qaqabtay. Anu meeshaasaan isleeyahay, Amiin, oo anu bartaasaan baasha dhigay, waana idiin soo celiyey. Aad baan idin salaamaya.
Soo dhawow, King.
Waa ku salaamaya, Amiino. Horta inaadeer madashana waa salaamaya dhammaantood. Magacyadooda lama soo koobi karo, dad baa akhyaara saaran. Raagowgaas si gaaraan salaamaya, kolaa mar dhow soo qabsaday. Horta Amiino, horta anigu ku oran maayo waxaa meesha ku qoratay ka tir iyo waxaa rabtaa ku qoran kartaa, it's not big deal. Qofki isagaa go'aanka iska leh in loo yeeriyo maaha waxuu meesha ku qoranayo, ama ha la qurux badnaato ama fal xumaato. Laakiin muhiimadda waxa weeye arrinta macnaha wiilasha dalkoodii lagu celiyey Laleeyahay Etoobiya gacanta loo geliyey. Horta innaga Soomaali ahaana inteenan meesha saaran waxaynu rabnaa horta marka hore inaynu is clear garayno: wiilashu ma Soomaali ba mise waa Etoobiyaan? Haddii ay Soomaali yihiinna, haddii ay Soomaali yihiin oo aynu u doodayno leenahay waa Soomaali oo waa Ogaadeen aan leenahayna, maxay tahay wiilashan gurigooda la geeyey laleeyahay Etoobiya la geeyey? Taa laftirkeeda waxay u baahan tahay in la qeexo oo qaladaad badan laga gelaya dadka Soomaaliyeed malaayiinta ah.
Adoo iga raaliha Kingi, Ogaadeen yaad u taqaanaa? Mas yeeyihin?
Ogaadeen de waa niman Daarooda oo Oo Soomaaliya oo kabla laha.
Daarood. Marka okay, maxaa keena marka su-aasha ah dhalashadan kale xageed ka keentay aad siisay Itoobiyaanka?
Dee halkanaa laga inaad de halkanaad ka wada leedihiin, idinkiibaa wada leh, idinkaa waxaad leedihiin Etoobiya loo dhiibay wiilashii. Su-aasha halkaas ka imaanaysaa ma
Maya, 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 dee okaadi, labay kala tahay. Etoobiya loo dhiibay, yes, maamulka Etoobiya loo dhiibay, laakiin dhalinyarta iyo dadka la xirxiray ama lasoo haddaan ka hadlayno waa qabiilka Ogaadeen ee Absame ee Kuumade ee Kablalax ee Daarood. Adigana kulley dee waxaad tahay nin un waxaa Koombe Kablalaxan aan qiyaasayaa. Marka Daarood laga soo tago, okay, so macnaha waa maxay jinsiyadan kale aad bixinaysid marka adiga, maadaama Soomaalidu dal ayna kala lahayn oo dee reeruhu dal ayna kala lahayn? Waa Jubbaland baan wada degnaa, adigoo Koomba Kablalax iyo anoo Kuumada Kablalaxa, so de let alone ba iskaba daaba that territory ee Ethiopia la sheegayo. So marka dee mooyi adi hadda ma waxaad ka hadlaysaa inaad wax xaliso oo arrintan sensitivity-ga iyo dhibaatadan hadda ay leedahay baad rabtaa inaad damiso ood ama aad xal u raadiso, mise boodhkaad kusii jafaysaa? Ilan mugta.
Waa ku fahmaan u malaynaya hadalkaaga. Muhiim ma aha inta kale. Halkanaan wada degnaa iyo halkanaan wada joognaa iyo waxa waynu wada ognahay oo wax wada qarsoon ma waxaynu isu nahayna waa ognahay, laakiin anugu meeshaan ka hadlayo iyo meeshaan ka hadlaysid isma laha. Anu waxaan ka hadlayaa halkan way dhegaysanayna isboosyo horaa laga furay maanta inay cidood wuu joogaa maanta dhan buu halkaa dhiiqaysanayay uu hadlayay.
Ana kaygan kanaan kaala hadlaya.
Kaagaan Hadda laga hadlaayana, kan hadda laga hadlaayana, raggii soo wada qabsado Sulul u dambeeyey suldaanku u dambeeyey haddeer wuxuu lahaa waa maqlaysa. Macnaha fiiri, marka su-aasha idin weydiiyey oo anigu aan qodobka ugu horeeyo aan hadalkayga ku furay waxa weeye: war horta yaa Soomaali ah, yaase Etoobiya ah? Waxaa la leeyahay wiilal Ogaadeena ayaa Puntland qabatay, Etoobiya u dhiibtay.
Maya, ninka la yidhaahdo Kingow, wax yar aan ku dhegeysanay.
Okay, waa
Maya, wax yar hal mid aan kuu sheegayaa. Nimankan maya, hal mid maya, adaa wadanaya.
Ina cidoodow niyo waxba aniga ha ii sheegin. Intaa iska fadhiisato, intaa iska fadhiisato, markaan dhamaysto waxaa rabta sheeg.
Maya, maya. May, adigaa wadanaya, laakiin hal mid baan kuu sheegay. Sababta anagu Etoobiya meeska nimankan waa niman stateless. Maybe you don't know stateless baan u malaynaya. Waa niman dalkoodii la haysto oo dowladda Etoobiya la yidhaahdo ay haysato.
Anuu ma qaba de, waxa adaa qaba macnaha. Fiiri hadda waxaa Hadda waxaa qabta aduu la fariiso, aniga ha ii sheegin, ani waxaa qabta kuma weydiinin.
Anagaa qabne dowladda adaa qaba marka annagaa qabne. Dee maxaad marka la cabaaysaa? Nimanka Etoobiya aad u dhiibteen waa intaan inta la sheegay.
War yaa Ilaahay qawr, anuu cabaadi maye
Maya, maxaad
Oh wow.
bal horta.
I mean, can you bring up Rage? He knows a lot about this as well.
No, I'm up here.
Raaga, soo dhawow.
You're up here, hun?
Raaga
May, Raaga u kaada dhamaystay, anigii baa hadlinay, maxaa Raaga anigii baa lagu haystaa
Sorry, sorry,
Dhamayso.
maygii.
sorry, Kate. Sorry.
Anigii baa maygi lagu haystaa
Aye.
Hey, hey, bis, bis, bis.
baalkan wuxuu leeyahay waxaan rabaa adiga sheeg.
Maya
Hey, bis, bis.
Fiiri fiiri, Amino.
de Kingi Kingi.
Amino, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso topigeenu kusoo laabanaynaa.
Maya. Waa ku dhegeysanaya Meeshaan ka celcelinay dadka la aaday, moogtahay ya akhay, haye.
Su-aal baa meesha Dee maya Runta haddii inaan runta laisu sheego, hal dhinac in la dhegeysto oo waxay rabaan intay sheegaan iska baxaan, dee taasina fair ma aha.
Daawad. Waaya wad waaya, haye. Wad haye.
Haddii aad adigu u leedahay hadda waxbaan rabaa inaan macnaha isu soo dhoweeyo, haddaan leeyahay meeshaan isu soo dhoweyn ma taalo. Meesha waxa yaalla dhacdaa taalla, dhacdadiina baa laga hadlayaa. Waxaa la leeyahay Etoobiyaan baa wiilal Ogaadeena loo dhiibay. Meeshay kugu qoran tahay, aniga ma oran, aniga ma soo qorin, ma fahmaysaa? Puntland baa waxay u dhiibtay oo gacanta ka gelisay Ogaadeen dhalinyaro ah, Etoobiya ku qoran. Marka waxaan rabnaa inaynu isla fahno. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaas Soomaaliyeed ee degaanka degan inaysan Etoobiyaan ahayn, ay Soomaali yihiin baan anigu aaminsanahay. Dowladooda iyo systemkooda iyo nidaamkoodana iyagu ay leeyihiin baan aaminsanahay. Taas waxaan rabnaa inaan qeexno, isu sheegno, horta isla fahanno, because waxayna isla fahamsanayn raggii meeshan soo wada fuulay waxay leeyihiin wiilashii waa la qabtay oo Etoobiya loo dhiibay, laakiin anigu saa uma arko. Kayska loo dhiibay iyo dembigay wiilashu galeen iyo waa dood kaloo aan rabno inaan falaqayno, raadino oo caddaynteeda ciddii haysana aan weydiino waxay hayso, annaguna wixii aan ka ognay inaan sheegno waa dood.
Laakiin waxaa laga hadlayaa, waxaaba laisla ogolaynba, war Etoobiya xaggee yaa Etoobiyaan ah, yaase Soomaali ah? Wiilashan guryahay ka yimaadeen oo ay ku dhasheen baaba la geeyey baa la leeyahay. Haddana waxaa la leeyahay Etoobiya loo dhiibay. Laba isqabanaysa ma aha. Aynu dhahno aynu dhahno wiilal Etoobiyaana la dhiibay, aan dhahno oo Puntland baa wiilal Etoobiyaana waxay u dhiibtay Etoobiya, aan dhahno marka.
Fiiri, dhegeyso su-aal haddii eeg dhibka taagan fiiri ugaas maya fiiri Kingi Kingiow, adoo in adeero adoo degan dee haddii.